Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh, Ibraahim Cabdulaahi Cabsiya, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay cisbitaalka degmada Sheekh ee gobolka Saaxiil. Gudoomiyaha ayaa waxa uu kulan isxog waraysiya la yeeshay maamulka sare ee cisbitaalka, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh iyo guddida caafimaadka ee degmada Sheekh, iyagoo ka wada hadlay xaalada ku gaadaamaan cisbitaalka degmada Sheekh, islamarkaana isla gorfeeyey sidii loo horumari lahaa cisbitaalka iyo guud ahaanba wasaaradda caafimaadka. Gudoomiyaha golaha deegaanka ayaa xog waraysi dheer waxa uu ka dhageystay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, cisbitaalka iyo guddida caafimaadka ee degmada Sheekh iyo guud ahaanba shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh. Kulankaasi kadib waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey agaasimaha cisbitaalka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada iyo xubno ku hadlaya afka guddida sare ee caafimaadka ee degmada Sheekh, oo dhammaantoodba tibaaxay xaaladaha qallafsan ee ku gadaaman cisbitaalka, islamarkaana sheegay in meel looga soo wada jeesto horumarinta caafimaadka iyo dhakhtarka degmada Sheekh.
Center baynu nahay. Shil mar walba shilalba halkaa ka dhaca. Shalay u dambeysay shil baa dhacay. Waxa weeyaan shilalkaasi cisbitaalka waxay ku hayaan cadaadis. Cadaadiska ku hayaan waxa weeyaan waa laba cadaadis gaadiid. Waxaa laga yaabaa ambalaaskiiyo maqan in waxa weeyaan uu dhaco, dee kabash kabash baa kugu dhacaysa. Marka horta ambulance labaad in helo waa important, waad qoranaysaa maya. Pointka labaad waxa weeye dhinaca dawada ayna cadaadis bay naga haysa. Dee taa waynu iskala tacaalaa oo dee cusbitaallada kale waa nala mid, laakiin dee taas lafteedu special priority bay dee u baahan tahayoo dee wasaaraddu store leedo, waxa weeyaan dawooyin bay leedo, barnaamij bay leedo. Dee waxa weeyaan ciddii yara bush samayn lahayd, magarasa yara riixi lahayd ayaa horta loo baahan yahay. Marka horta waxaan kaga baxaya malaa waan ku yar celceliyey, guddideenu guddi intan ka yarayna fiiqfiiqan inay noqotaa loo baahan yahay.
Guddoomiyaha degmada golaha deegaanku ee uu aada iyo aada iyo aada ugu door xulay qaabka ay u shaqayso howlaha caafimaadka ee degmada iyo warbixintii ka dambeysay ee uu la siiyey agaasimaha caafimaadku, labaduba way ku mahadsan yihiin. Run ahaantiina hadallada intii ugu cuslayd ee dhexdooda ka yidhaahdeen, wixii kale intaa ka dambeeyana waanu ku barbar taaganay, waananu kula soconaynaa. Midhkaan odhanayaa waxa weeyaan shaqaalaha kula dardaarmaya inay walaaltinimo, hufnaan, cudfi la-aan, isu caloolfayoobnaan iyo isku kalsoonaan.
Annaku in badan baanu guddi ahayn, guddi aanu ahaane aqoon caafimaad horta ma sidano. Number one, wuxuun baanu nahay technical. Maxaa dhiman? Dhakhtarkii ma furan yahay? Maxaa dhaawac yaalla? Intii badnayd way iska noqotay. Haddaba iminka waxa aanu rabnaa horta inaanu sidaad sheegtay aanu shaqaynaa waa muhiim, waayo dhakhtarkan ayay dani ku jirtaa in samafal badanoo la sameeyo. Waxa aanu doonaynaa dadka halkan jooga baliiska dowladda waxa ka qaata mushaharka HBS iyadu waa iska dulsaare, horta inaanu helno.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka golaha deegaanka degmada Sheekh, Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye, oo si xeel dheer uga hadlay xaaladaha cisbitaalka degmada Sheekh, islamarkaana sheegay inay ka gola deegaan ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaanba ay meel dheer iyo meel gaabanba la istaagi doonaan sidii loo horumarin lahaa cisbitaalka degmada Sheekh.
Laga soo gudbo assetka cisbitaalka iyo wixii hoos yaalla. Shaqaalaha halkan jooga waa assetkii cisbitaalka ayay ka mid yihiin. Shaqaalaha halkan jooga, rag iyo dumarba, mid sare iyo mid hooseba, mid auxiliary iyo mid senior ah, mid qualified iyo mid non qualified ah, intuba waa assetkii halkan uu cisbitaalku lahaa. Qofkii la bedelaa waa gaar ee transfer ku dhaca, qof kalun baa la keenaya markaana, taas way fudud tahay. Laakiin waxaad tihiin dhammaantiin assetkii uu cisbitaalkanu lahaa. Mar hadda assetkii tihiin, shaqaalana tihiin, waxa iyaduna aan meesha ka maqnaanay inaad xuquuq leedihiin. Xuquuqdiinna si loo ilaaliyo iyo cabashooyinkiinna iyo promotionkiinna ama dallacaadiinna iyo erigiinna iyo fasixiinna, wax alla wixii staff affairs la yidhaahdo ee shaqaalaha la xidhiidha waxay khusaysaa guddida iyo agaasimaha cisbitaalka iyo agaasimaha caafimaadka.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Sheekh.